Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo laagareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaan ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska, sababtoo Glazer family ama qoyska dabcan Glazer oo Man United iska lahaa la sheegay haatan inay ka bixi rabaan qorshihii ay ku iibi rabeen. Labada walaalaha ee Manchester United dabcan maamulaan, Avram Glazer iyo Joy Glazer, waxaa la sheegay haatan in kooxda ay ka qaadanaan magaceeda suuqa. Marka hore ballanka wuxuu ah deadline dayga United la iibsan karo inay ku egtay 17da bishan Febraayo, ayadoo 3 cisho ay ka dhimantay. Haatan shabakada caanka The Sun waxay daabacayaan in dabcan qoyska Glazer family u arkaan Manchester United inay sii haystaan. Tani waxaa leeyahay dabcan laba arrin midkood ay noqon kartaa. Midda koowaad, in Glazer family ay ku qanci waayeen dalabka miiska loo soo saaray, sababta waxay rabeen lacag ka bilaabanaysa 6 bilyan oo pound ilaa u dhexeysa 10 milyan oo pound. Haatan waxaa leeyahay dabcan dalabka ugu badan maximum wuxuu kasoo gaaraa ninkaasi Qadar uu kasoo gaaraa oo 5 bilyan oo pound miiska soo saareen. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay arrin kale waxay noqon kartaa in saaxiibada qiimo badan Glazer family weli u arkaan kooxda Manchester United inay tahay raasumaal xoogan oo haddii gacantooda kooxdan ay ka baxsta beriti ay ka shalayn doonaan. Saa darteed marka taageerayaasha Manchester United siyaabo kala duwan ay kaga falcelsheen warbixinta ay soo daabaceen shabakada Sun oo ku aadan in Glazer family ay kooxda sii haysan doonaan. Inta badan qoyskan dabcan lagama jeclo dhankaasi Manchester, sidoo kaleeta dabcan waa American, kuwaasoo lagu eedeeya kooxda burburkeeda qayb inay ka yihiin tan iyo markii Sir Alex Ferguson meesha uu ka baxan, maamul fiicanna kooxda aysan keenin, macalimiin fiicanna aysan keenin, inkastoo haatan Ten Hag la bogaadinaya shaqada uu hayo iyo agaasimayaasha kooxda lagu wareejiyey. Haddaba aragtidiina ka dhiibta marka Glazer family oo boodi rabaan, kuwaas oo dabcan taagan kooxdan sii heesanayna, walow dabcan wax kasta la kala ogaan doona markii la gaaro 17da bishan Febraayo, haddii United dabcan la iibinayo iyo haddii ay qoyskan sii heesa rabaan. Xitaa waa macquul inay rabaan dabcan suuqa Manchester inay sii kiciyaan oo leeyihin kooxdana waa ceshana, beec ma ahan, si dalabaadka dabcan soo gaaraya lacagaha sare lagu qaado 3da maalmood ka harsan waqtigay qabteen in dabcan lagu dhageysto naadigan cidda iibsan karto. Haddii aan sii wadno sheekooyin gudaha Ingiriiska, coveriska xitaa ciwaanada Manchester aan ka hadlayna saaran oo ku aadan in reer Qadari ee 5 bilyan oo pound ka go-antay United inay ku iibsadaan. Iyo sidoo kale coveriska waxaa ka muuqata Liverpool wadada guulaha kusoo laabatay xilli Saalax uu kaalintiisa qaatay iyo macalin Klopp oo ku farxay guushiisa kooxda ee gaartay, ayadoo tababarahan Jarmalka uu leeyay "Why not, maxaa diiday inaan kaalinta afraad u dagaalano?" Ciwaanka saddexaad ee gudaha Ingiriiska ugu weyn maanta la hadalaya waxay tahay UEFA oo been sheegan. Isdifaacitaankoodana wuxuu kusoo idlaaday inay dabcan qirteen UEFA qalad inay galeen. Waxaa laga hadlaa sanadkii hore finaalihii Champions League Paris lagu ciyaaray, taageerayaashii dabcan banaanku dhinteen, dhibaatooyin ka gaaray. Daraasadii la sameeyey iyo investigationkii, baaritaankii madax banaan la sameeyey, waxaa lagu xaqiijiyey in UEFA qaladaad ay galeen. Taageerayaasha Liverpool lagu ammaana go-aanka ay dabcan kaga joogeen gudaha garoonka inay galaan iyo booliska ay la dagaalaan, sababta waxaa la sheegay meesha lagu xayiray inay ahayd meel halis badan oo dad badan ay dabcan ku dhiman kareen. Sidaa darteed marka UEFA haatan raaligelin bixiyaan, Liverpool waxay leeyihin taasi naguma filno. Rabshadihii banaanka dabcan ka dhacay Paris ee lagu eedeeyay taageerayaasha Liverpool iyo Chelsea, hadda waxay leeyihin waxaan u baahanay magdhow, ayadoo booliiska Parisna ay qaladkooda qaateen. Marka kiiska halka hadda UEFA kusoo baxay, UEFA ley dabcan waa liars, kuwa been sheegeen. Haddii aan fiirino qodobada gossipka, ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaysa kooxda Atletico Madrid oo Chelsea ku wargeliya in laga iibinayo Joao Felix da u baahanyiin. 33 jirkana lacagtii hore ugu rabeen Atletico Madrid hoose u dhigeen, haddana waxay ku doonayaan 100 milyan oo euro. Marka horena ciyaaraankan waxay ku rabeen 130 milyan ilaa iyo 140 milyan oo euro. Chelsea Felix wuxuu kula joogaa ama shabakada caanka Relevo Spain waxay leeyihin Chelsea way qiimeyn doontaa haddii ciyaaraankan iibsan karaan summerka. Waxa kasta waxay ku xirnaan doontaa Blues ciyaartooyda ay dirayaan iyo UEFA haddii aysan ganaax kala kulmin. Mar kale waa laga yaabaa xagaaga suuq inay gelshaan 100 milyan oo pound aan iraadi ama 100 milyan euro, maadaama Joao Felix uu yahay talent tayo wanaagsan, haatan garoonka Bridge dabcan la qabsanayo. Isla qodob kale arrinkan la xiriiran, shabakada Fichajes soo dacda gudaha Spain ka soo baxda waxay leeyihiin Chelsea waxay diyaar u tahay dhigooda Atletico Madrid inay ku wareejiyaan Christian Pulisic oo 24 jir ah, kaasoo dabcan qayb ka noqon doona heshiiska Joao Felix toos ugu qaadanayaan, si dabcan loo yareeyo lacagaha faraha badan ee Athletic starkan ku dooneyso. Dhinaca kaleetan Juventus waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha ciyaaryahanka Dusan Vlahovic oo 23 jir waxaa baadi goob ugu jirta Real Madrid. Sidoo kale Real xitaa waxay rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Richarlison oo 25 jir oo Spurs ka tirsan. Waa labada ciyaartoy u arkaan xagaagan midkood inay gacanta kusoo dhigaan si ay bedel ugu noqdaan Karim Benzema 35 jir ah, da-dana sii qabanayso, sida haatan ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale Neymar Junior oo 31 jir wuxuu qaboojiyay sheekooyin ku aadan Paris inuu isaga tagay xagaagan, laakiin shabakada Foot Mercato waxay leedahay cilaaqaadkii ka dhexeeyay maamulkii iyo Neymar wuu burburay. Saa darteed waxay leeyihiin suurtagalnimo aad u sareysaa jirta Neymar xagaagan inuu bixi doono. Dhinaca kale kooxda FC Bayern Munich gebi ahaanba waxay isaga baxda loolanka loogu jira Marco Thuram oo 25 jir oo ka tirsan kooxda Borussia Mönchengladbach. Weeraryahankan Faransiiskan dabcan wuxuu soo aadaa dhankaasi Italian Serie A-da. Inter Milan iyo AC Milan isku haystaa maadaama qandaraaskiisa ku eegaya dhamaadka xilli ciyaareedkan.
Sida shabakada Sempre Milan ee daabaceyso. Xitaa waxaa leeyahay Bayern waxay iska dhaafeen Harry Kane oo 29 jir ah, waxay ka doorbideen qaadashada Randal Kolo Muani oo Eintracht Frankfurt ka tirsan, 24 jir oo Faransiis ah, kaasoo Bundesliga Jarmalka waqti fiican ku qaadanayo, sida Gazzetta dello Sport iyo Sempre Milan iyo Football London ee daabacayaan. Dhinaca kale tani weeraryahanka Brazilianka ee lagu magacaabo Vitor Roque oo 17 jir oo ka tirsan kooxda Athletico Paranaense oo wacdara ka dhigay koobkii dhowaan Brazil ku guuleysteen Koonfur America 20 jirada. Waxaa la sheegay markaan Arsenal loolan ku qabato hogaanka loogu jira qaadashadiisa, xitaa waxay ka dulqaadi rabaan kooxda Barcelona, sida haatan shabakada AS ay daabaceyso. Ciwaanada Barcelona waxaa qaybkee Sergi Roberto, 31 jira, asagan heshiiska uu la gaaray Barcelona waxaa lagu wadaa maalmaha nagu soo foolle qandaraaskiis inuu gaarsiiyo June 2024. Halka Leeds United dhankooda baadigoob ugu jiraa macalin cusubna, waxaa la sheegay tababare caana ma qaadan doonaan, tababaro kumeel gaar ay qaadanaan oo xilli ciyaareedka inta ka dhiman kooxda hayn doono. Kadib xagaaga ayay magacaabi doonaan macalin guud. Naadigana markasta waxay target ka dhiganayaan tababaraha lagu magacaaba Andoni Iraola oo Rayo Vallecano hogaamiye oo gudaha Spain joogo, maadaama ninkan qaadan wayn oo kooxda Vallecano u diiday, sida The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Southampton si lama filaana waxay macalin koowaad kaga dhigan doonaa Jesse Marsch oo maalmo kahor laga racdeeyay kooxda Leeds United. Amerikaankan 49 jirkan wuxuu bedeli doonaa Nathan Jones oo kooxda Saints laga raacdeeyay, sida Talksport ay daabaceyso. Ugu dambeyntii sheekooyinka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qaybka Marcel Sabitzer oo 28 jiro amaah kula joogo kooxda kubadda cagta Manchester United. Australiankan wuxuu leeyahay: "United aan ku faraxsanahay, waxaan rajeynaya heshiiska amaahda joogta in laga dhigo," sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Bal markaana tagna dhankaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta la hadalhayaa? AC Milan waxay isku diyaarinaysaa caawi inay qaabilaan Antonio Conte Spurs wato, Inter Milan oo niyajab la kulmeen iyo sheekooyin kale lasoo daabacaya. Saa darteed jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport Milan kasoo baxaan waxay coverka siiyeen xidigaha Milan ee kulankan u diyaarsan, Rafael Leao, Olivier Giroud iyo Sandro Tonali. Kadibna waxay dhaheen: "Milan waa habeenkiina, kaalintiina qaata, San Siro joogteen, iska dhiciya Contiga Spurs wato." Stefano Pioli wuxuu sheegay shaxda Conte oo ciyaaraya mid lamid inuu ciyaari doono, saddexda gadaal shan qad wuxuu kusoo dagaalgeli doonaa. Sidoo kalena jaraa'idkan waxay dhaheen caawa Paris Saint-Germain iyo Bayern waa kulan kaloo xiiso badan oo Yurub iyo caalamka laga sugayo. Waxay sii wateen sheekada Milan, waxay dhaheen Cardinale, ninka ugu sarreeya dabcan company Redbird Amerikaanka Milan iskale, wuxuu kulan la qaatay agaasima Maldini. Waxaa loo sheegay shaqadiisa inuu sii wato, Stefano Pioli laga raba kaalinta afraad kooxda inuu keeno. Dhinaca kaletana waxaa la sheegay dabcan mas-uulkan wuxuu kulan la qaadanaa Steve Zhang, dhigiisa Inter Milan iskale, si ay go-aanka ay gaaraan mustaqbalka labadan kooxood garoonka ay yeelan doonaan. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen sidan waa ceeb Lukaku iyo Barella iscaayeen. Weliba Nicola Barella aflagaadada bilaab Lukaku caayay, kadibna uu ka jawaabay. Waxayna dabcan arrinkan imaanaysaa xilli Inter Milan barbardhac 0-0 la galeen naadiga Sampdoria. Labadan xidigna aflagaadada isku geysteen waxay midaan loo dulqaadan karin. Napolina dabcan waa ku farxeen dagaalka Inter dhexmaraya maadaama 15 dhibcood ay ka sareeyaan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen qorshaha, waxay dhaheen Lula ma shaqeyna, Lukaku Lautaro markii laisla keenay flop ay noqdeen. Hadda kadib waa inuu Simone Inzaghi ka fikiraa Dzeko iyo siduu iskula ciyaarsiin lahaa kabtan Lautaro. Interna waxay ka fikiri doonaan toddobaadka dambe iyo Champions League. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen wareysteen Prandelli, macalinkii hore Italy iyo sidoo kale Fiorentina, Juventusna usoo ciyaaray. Prandelli wuxuu dhahay: "Waxaan kalsooni banaan ku qabaa Vlahovic inuu Juventus caawin doono. Fadlan," wuxuu dhahay, "iska iibinina," sababta Vlahovic macalinkana soo saaray xilligii Fiorentina ay wada joogeen. Ugu dambeyntiina Prandelli wuxuu fariin u diray Serbiyaanka uu ku dhahay: "Haaland wax ka baro, dulqaad muuji, dhamaystirkaagana sare u qaad." Dabcan Erling Haaland oo tusaale usoo qaatay siduu meesha uu taagay inuu ku gaaray dhamaystirkiisa wanaagsan. Corriere dello Sport markii aan firin, ayagana waxay coverka siiyeen caawa Champions League jira. Waxay dhahaan caawa waa sidii derby match oo kale, sababtoo Conte wuxuu soo booqanaa San Siro. AC Milan aqoon fiican kala dhexeysa maadaama Inter uu watay. Saa darteed Milan waxay diyaar u yihiin inay Antonio Conte iska dhiciyaan. Stefano Pioli xushmad u muujiyay Conte, xitaa wuxuu dhahay Conte waa macalin qalbi wanaagsan. Horyaalka marka wuxuu dhahay xilli ciyaareedka hore aan qaadna telefoon iga soo wacay, wuu igu hambaliyay, uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen waa habeenkii Rafael Leao kaalintiisa qaadan lahay, ayadoo Stefano Pioli uu sheegay Giroud iyo Leao inay weerarka hogaamin doonaan. Dhinaca kale Inter waxay dhan waa isla doodeen, way murmeen, gudaha garoonkana flop ay ku noqdeen. Waxaana ku dhagay dabcan oo la gooyay ciyaaraankooda Dejan Stankovic oo haatan naadiga Sampdoria tababaro ah. Kulankii Marassi ka dhacana 0-0 kusoo idlaaday, Napolina ku farxeen. Dhinaca kale tan haddii aan fiirin, waxay leeyihin Corriere dello Sport ciyaartooydii Talyaaniga koobka adduunka u qaadeen macallimiinta isku bedeleen intooda badan flop ay noqdeen. Haddana waxaa ugu dambeeya Daniele De Rossi oo laga raacdiyay kooxda Spal, annagoo ka warqaban in dhexdaasna Cannavaro in la raacdeeyay. Saa darteed Serie B-da ku fashilmeen raggii Talyaaniga 2006dii World Cup u qaaday. Tuttosport markii aan firin, waxay coverka weyn siiyeen waraysi la yeesheen Danilo. Braziliankan wuxuu leeyahay Juventus aan sii joogi doonaa, mana ka tagayo. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2024. Wuxuu sheegay maamulku inuu kula jiro wadaxaajood ku aadan qandaraas kordhin. Wuxuu dhahay xaaladda haatan kooxda ay ku jirta ma kaga tegi kari Juventus, waa aaminsanahay culays kasta, wuxuu dhahay gadaal iska marsiin doonaa.
Dhinaca kaleetan wuxuu dhahay FC Porto, Real Madrid iyo Man City aan usoo ciyaaro kooxa caan ah, balse waxay kaga duwantuu ka dhaba Juventus waa koox, wuxuu dhahay, family ah oo ku garab taagan markastana. Wuxuu dhahay Juventus waxay jeceshahay inay guuleysato, saa darteed wuxuu dhahay marka Juve iyo anaga ma kala tegi doono, ka dhawaajiy fadeexa kasta oo soo baxday. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen daafac lagu magacaabo Perr Schuurs oo u ciyaara kooxda Torino. 50 milyan oo euro ayaa dabcan Liverpool ku dooneysaa, xilli daafacan Dutchka Liverpool u arkaan inuu wax badan xalin doono, maadaama Joel Matip iyo Joe Gomez lagu wado summerka inay iska fasaxaan. Weliba waxaa leeyahay Torino lacagta way ka faa'iideysan doontaa si ay toos ugu iibsadaan ciyaartooyda ka mid yihiin Vlasic iyo Miranchuk iyo Lazaro oo amaha kula joogaana toos ugu gadan doonaan. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Milan oo Antonio Conte qaabilaya caawan. Waxay dhan habeenkii Rafael Leao laga raba Champions League inuu kaalintiisa qaato, halka Sampdoria ay leen waxay ku dhagan Inter Milan oo niyajab la kulmeen. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Spain. Maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Jaraa'idka Marca gebi ahaanba ignore aan ku sameynanaa, sababto eh maalinkii waxay banaanka wadwadaanay buunbuunaha ciyaaraanka lagu magacaabo Jakub Jankto oo Czech ah, kaasoo dabcan sheegay banaanka soo dhig inuu gay yahay ama in dabcan inuu yahay qof oo qaniis inuu yahay. Saa darteed marka ninkaasayba coverka siiyeen Marca waa iska dayna. Janktona hore wuxuu kaga ciyaar jiray Serie A Talyaaniga. Waxaan ka warqabnaa Sampdoria iyo Udinese uu soo ciyaaray, haddana wuxuu la joogaa dhankaas Sparta Prague, gudaha Czech uu ka ciyaaraa oo amaha uu kula joogaa Getafe iskale. Waa 27 jir, waana ciyaaryahankii ugu horreeyay waxaa le haatan active ah oo kubadda cagta ciyaar high levelka ugu sareeya banaanka soo dhig inuu gay yahay, qadka dhexana jaawo kaga ciyaara. Marka ninkaas ayba coverka siiya Marca oo maanta ay buubuunayaan, annagana gabaan ka siinayna. Jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo markii aan fiirnay waxay leeyihiin derbiga Barcelona waa kana. Waxay coverka weyn siiyaan ninka lagu magacaabo Araujo oo ay dhaheen tan iyo markii koob adduun laga soo laabtay ninkan siduu u ciyaaray innaba caadi ma ahan. Barcelona waxay heleen ka dhawaajeen dahabigii saxda ahay daafacan tayada wanaagsan, inkastoo kulanka xiga ee Barcelona la ciyaaraan kooxda Cadiz Axadda nagu soo foolle ganaax 5 digni ku maqnaan doono, haddana waxaa lagu wadaa Khamiista Europa League play off inuu kaalintiisa qaato. Marka waxay leeyihiin Mundo Deportivo Ter Stegen kaliya yaa la eegane, ninka lagu magacaabo Araujona innaba caadi ma. Sidoo kalena waxay dhaheen kan mucjisada gaaban laiskama celin karo Pedri, waa waxay dhaheen Barcelona xilli ciyaareedkan waxay isku darsadeen team work, meel kasta in kaalintooda la qaadanay. Difaacana waa Araujo, qadka dhexana waxay ammaaneen Pedri. Mundo Deportivo. Sport markii aan fiiran waxay dhaheen ninka lagu magacaabo Pedri, waxay dhaheen wuxuu ku soo baxay lethal. Waxay dhaheen waa dhamaystir halis badan oo hadduu gool dhaliba waa sun lama soo gudi karo. Waxaan ka warqabnaa xilli ciyaareedkan goolashu dhashay Barcelona lix gool dhashay La Liga Spain, 10 dhibcood ku heleen. Saa darteed waxay dhaheen ninkan wuxuu kusoo baxay sheekooyinkii lagu yaqaan Iniesta. Waa Iniesta waxaa lagu yaqaan markuu gool dhaliyo goolashiis waxay aan jireen goolal sun ah oo la xasuusto. Haddana Pedri yaa dabcan shaqadaas bilaabay xilli ciyaareedkan dhalinaya goolal lagu baxsanayo. Waxay kaloo jaraa'idkan dabcan qodob ka soo qaateen waa Sporti wiilka lagu magacaabo Alejandro Balde oo sheegay Barcelona qandaraas kordhin inuu ka qaatay, sidoo kale tan uusan meelna kaga socon Camp Nou, kuna faraxsan yahay dabcan hogaaminta uu ka hoos shaqeynayo macalin Xavi. Dhinaca kale shabakada caanka ee AS markii aan firin waxay coverka siiyeen dhaheen Champions League wuu soo laabtay, weliba garanta Champions League dhaheen, ayagoo coverka siiyeen xidigaha tartankan loo daawan doono iyo kulamada xiisaha badan ee jiro. Si gaarana caawa waxay dhaheen Paris Saint-Germain iyo Bayern la eegi doonaa. Dhinaca kalena waxay dhaheen AC Milan Spurs waa kulan kale oo xiiso badan. Ugu dambeyntii shabakada AS waxay ka hadleen kooxda Real Sociedad oo Champions League banaanka kadib markii xalayta ay guul muhiima gaareen ciyaar ay 3-2 kaga badiyeen Espanyol, waxayna kaga dhigantahay kooxda La Real inay haatan fadhiyaan kaalinta saddexaad ee kala sareynta La Liga Spain. 42 dhibcood ay leeyihiin 21 kulan ciyaaran, waxayba saddex dhibcood ka hooseeyaan kooxda Real Madrid oo kaalinta labaad ku jirto. Sidoo kaletana waxay dabcan afar dhibcood ka sareeyaan Atletico Madrid oo ku jirta kaalinta afraad. Marka Takefusa Kubo Jabaaniiska gaaban xalay si qurux badan u ciyaaray, wuxuuna kooxiisa La Real ka caawin inay ku dhameystaan kaalinta afraad ama top four xilli ciyaareedkan si ay Champions League u imaadaan. Shabakada caanka markii aan filna L'Equipe ayagana waxay coverka siiyeen ciyaarta caawa classic matchka ee Messi iyo Kimmich iska soo horjeediyeen Neymar iyo Dayot Upamecano. Sidoo kaletana waxay dhaheen saaxiibada qiimaha badan kani waa kulankii ujeedada lahay. Ujeedada uu leeyahay waxay tahay gudaha garoonka labadan kooxood xidigaha tayada wanaagsan wataan inay performance cajaa'ib badan kusoo bandhigaan. Waxay L'Equipe leeyihiin Paris Saint-Germain gurigiina joogtay natiijo fiican la imaada, maadaama Bayern form fiican ku jiraan. Sidoo kale dabcan Bayern lixda kulan ee Champions League ciyaaran ay guuleysteen, lugta labaad ee kala baxnaada lagu ciyaari doono dhankaasi Allianz Stadium ee gudaha Jarmalka. Guud ahaana barnaamijkeeni ayaa wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ileynaynaa. Fadlan daawad haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.